Labadii kiis ee ugu horreeyay ee qaba xanuunka coronavirus ayaa laga helay magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in labadaasi qof ay kasoo safreen magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta dalka Kenya. Sidoo kale waxaa 24kii saaca ugu dambeeyay dalka Kenya laga helay dad kale oo qaba xanuunka coronavirus, tiradaas oo marka lagu daro labadaasi qof ee laga helay ismaamulka Mandera noqonaysa 14 qof. Guud ahaan dalka Kenya dadka laga helayo cudurkan ayaa waxay noqonayaan kuwo kor usii kacaya, waxaana dadka xanuunkaasi uu ku dhacay ay noqonayaan 172 ruux. Dhanka kale waxaa korodhay dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus, waxaana tirada dadka u dhintay ay noqonaysaa lix qof, halka afar ka midna ay ka bogsadeen cudurkaasi. Sidoo kale waxaa dhaqan galay bandow lagu soo rogay magaalada Nairobi oo uu shalay soo saaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo sheegaya in magaaladan lagana bixi karin lana soo geli karin. Sidoo kale maalinta Arbacada ee soo socota ayaa waxaa magaalooyinka Mombasa, Kilifi iyo Kwale ka dhaqangelaya bandow madaxweynuhu kusoo rogay ismaamuladaasi, waxaana ay tallaabooyinkani noqonayaan kuwo la doonayo in lagu yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus oo u muuqda mid kusii faafaya gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa waxay hogaaminaysaa dalalka ku yaala bariga Afrika ee shaaciyeen cudurkani uu soo gaadhay dalalkooda. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.